Aniga horta waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cali Jaamac Nakruuma. Anigu waxaan ku dhashay horta magaalo layaa Dhuusamareeb. Halkaasaan ka imid. Iskoolka waxaan kaga soo baxay halkaas, ilaa galaaska afraad oo elementaryga baan ku soo gaaray. Markaan ka imid Xamar baan imid oo aabbahay joogay, halkaasna habaryartay baa igu haysay. Waxaan galay iskoolka Xamar Jajab. Xamar Jajab anigoo dhigta ayaan haddana waxaa markuu dhammaaday waxaan galay iskoolka Marjaale. Iskoolka Marjaale anoo dhigta ayaa waxaa la soo dhejiyey in la qorayo askar. Imtixaankii baan galay. Aniga aabbahay iima ogolayn askar, laakiin oday adeerka ee Allah u naxariistee oo aabbahay ay xagga habarta ilmaha habreer ay ka walaalahaayeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaan intaan guriga iridiisa u fadhiistay yaan ir: "Hooyadayna ma joogto, aabbahayna naa kaloo qabaa, iskoolka ha ii diidinina inaan iskoolkaygina waan dhammaystay. Adeerow, waxaan rabaa inaan askar galo, xaanshii waxaan ku qorto ma haysto." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Adeeray, ilaa jaamacadda aad ka dhammaynaysid anaa kaa bixinaya, joog." "Maya, horta hadda askaraan galo." $100 buu u siiyey. Beledkaan tegey, waxaan soo qaatay wixii layska rabay oo dhan ayaan soo qortay. Waxaan galay imtixaankii askarta, waa lay qaatay. Sidaasaan horta anugu askariyad ku ahaa oon ku noqday askariyaddii. Waxaan ahaa marka waxaa nala qoray, haddaan cimrigii sheego waan weynaanaya, waa iska sheegayaa, 1963dii baa nala qoray askarta. Gabdhihii la dhihi jiray Calinaaso Weyne, meel kastay joogaanba horta waa salaamayaa, inta nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa markaa naloo keenay kuruudkii markaan ka baxnay baa waxaa nala barayey gabar Soomaaliyeed inay ninka u qalanto oo intuu qaban karo ay qabato. Marka macallin baa naloo keenay ah Masri ah oo laga soo bedelay magaalada la yidhaahdo Gaana, Akra. Marka hubkuuna baraa iyo daraasadda iyo waxaasuuna baraa. Ninku marka wuxuu arkay inaan wuxuu galabta ii sheego subaxdii markuu yimaado anigu waan ka soo baxaa. Ninkii baa markaas wuxuu yidhi: "Kaalay." Korneyl buu ahay. "Aniga waxaa layga keenay Gaana. Haddaa adiga jaamacadahaaga dhammaysan lahayd, sida Kwame Nkrumah aad diblomooyin badan lahayn lahayd, marka you are very clever," buu igu yiri. Gabdhihii baa inta qosqosleen ba waxay ugu dhaheen: "Naayaa, madowguu kuu yidhi." Markaasaa cuqdi i qaaday. Ee annagu markaa waxba ma anu kala aqoonoo, inkastoon wax bartay haddana annagu Afrikaan marka la dhihi jiray, may annagu Soomaali baan nahay, Afrikaan ma dhihi. Ninkii baa maalintii dambe intuu darsi qoray, darsigii markuu qoray buu subaxdii markuu yimid buu yidhi: "Fein Nakruma, fein Nakruma." Markuu yidhi waa ooyin balalaq, waa ooy. Sidii bay horta Nakruuma halkaas way iga harweyday. Fankaa la geeyo, imtixaan baan galay. Fankii markaa imtixaankii galay baa waxaa la ii bixiyey magac kale oo sida duuliye musaasaa, Miig baa la ii baxshay. Laakiin aniga maxaa la ii yaqaan? Nakruuma. Askartii ii taqaano magaca uu famous buu ii noqdo. Qof banoonigana waxaan dhooli jiray banooniga baala alvoolahan dheeli jiray. Nakruuma marka suuqay xoog u gashay. Raadi Muqdisho baa la i keenay. Heesahaygii haddaad hadda fiirisaan oo raadisaan ugu horreeyey waxaa ku taalla Faadimo Cali Jaamac Miig. Miiggii baa socon waaye. Wanaagtaa Nakruumaa loo yaqaanaaye Miig loogu yaqaan. Sidii baa marka Nakruuma iigu soo ceshay oo magacaygii uu Miig noqday. Waxaa laysku kaaya daray marka hooballadii, yacni awal baana horan u sheegay, markii laysku kaaya daray 12 gabdhood baa taariikhda aas-aasayaashii fanka Waa Beri ku jirta. Mid kuwaasaanan ka mid ahay. Intii horena markii horaan sheegay. Marka noolaadaa idin leh.